Dhammaan marti sharafka xaggan fadhida, martabada dambaha ku fadhide, anoo brotokoolka eegaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib, waxaa maanta sharafi ah inaan ka qayb galo, anigoo ah taliyaha sare ee hadda loo soo magacaabay gobolkan Hiiraan, Colonel Cabdiraxmaan Rayaale, xafladan maamuuska leh ee lagula kala wareegayo lacagtii fatahaadaha ay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed meeshii doontaba ha joogtee, ay qayb ka ahayd 600,000 oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ummadda reer Jabuuti ay ugu soo talagaleen ummadda reer Beledweyne, kuna soo caawiyeen si ay uga baxaan dhibaatada weyn ee fatahaadda ay keenayso had iyo jeerba. Waxaan leeyahay, lacagtani maanta ma ay wareegin, hore bay u wareegtay, dowladda Soomaaliyeed ugu wareegtay. Maanta waxay ka wareegaysaa dembigii madaxweynaha Waare lagu haystay unbay ka wareegaysaa, waxayna gashay gacantii loogu talagalay, gacantii guddigii loogu talagalay gashay. Haddeeta shacabku wuxuu la xisaabtay waxa weeye raggaa guddiga. Guddigana waxaa la yidhaahaa inuu fudaydiyo meeshii loogu talagalay ummaddaasi Soomaaliyeed ugu talagashayna inaad ku fulisaan. Ilaahay aan inugu garab galo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.